Markaa khudbadaheenna iyo halkudhigga khudbaddeennan qalinjebintu maanta wuxuu ahaa in nabadda la ilaaliyo, cidda nabadda, gaar ahaan madaxda dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka, cidda nabadda ka shaqaynaysana la garab istaago. Ilaahay baa mahadle inaga dhigay dad muslimiina, iskugu keenay innagoo caafimaad qabna goobtan. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Horseed Schools, gaar ahaan bahda Horseed College. Waxaa iyagana sidoo kale aan u mahad celinayaa ardayda iyo waalidiinta sharafta leh. Waxa aan ku bilaabayaa hadalkayga salaanta islaamka ah, anigoo salaamaya oo ka bilaabayo bahda dhaqanka iyo salaadiinta oo ay laba Suldaan Axmed Daahir iyo Suldaan Maxamed inagala joogaan. Waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda waxbarashada ka socota, mas-uuliyiinta labada gole ka socota. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta kale, qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa inaad ila soo dhoweysaan oo si gaara isagana aan u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid Saleebaan, oo iminka soo galay. Salaan kadib, khudbaddan iba furitaanka ama xafladdan qalinjabinta ee dufcaddii 10aad waxaynu halkudhig uga dhignay nabadda. Boodharhkeenna iyo khudbadaha ardaydaba waxaa ka muuqday in nabadda la ilaaliyo iyo qiimaha ay nabaddu leedahay. Waayo, haddaanay nabadi jirin, xaflad qalinjabin lama qabanayo. Haddaanay nabadi jirin, ganacsi lama samayn karo. Haddaanay nabadi jirin, waxba lama baran karo. Haddaanay nabadi jirin, reera lama dhisi karo. Haddaanay nabadi jirin, dal iyo ummad lama horumarin karo. Nabaddu waa bayska iyo aasaaska horumar kasta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducooyinka la weydiisto waxaa ka mid ah "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan", ee rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam weydiisan jiray. Amniga ayaa iimaanka laga horraysiiyey. Waxa uu uga horreeyaa iimaankaa sida caadigaa horreeya, oo qofku inuu muslim noqdo ayaa shardi u iimaan yeesho, laakiin ahmiyadda ay leedahay baa meelaha qaar Ilaahay laba arrin oo kale muhiimsan ayaa kii laga muhiimsanaa mararka qaarkood inuu ahmiyad leeyahy iyadoona loo tilmaamayo la soo horraysiiyaa. Waayo, haddaan amni jirin lama cibaadaysan karo. Marka khudbadaheenna iyo halkudhigga khudbaddeennan qalinjebintu maanta wuxuu ahaa in nabadda la ilaaliyo, cidda nabadda, gaar ahaan madaxda dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka, cidda nabadda ka shaqaynaysana la garab istaago. Haddaan u soo noqdo intaa, waxaan u horraysiiyey khudbadda ugu horraysiiyey ahmiyadda maanta ay nabaddu leedahay iyo maanta dadkeennu dareenka ay dareensan yihiin nabadda, iyo in laga wada shaqeeyo, iyo in haddii nabaddu ay khalkhasho aan dalkeenna horumar laga gaadhaynin. Waxaan khudbaddayda qaybta labaad oo halkii aan ka horraysiin lahaa iyadana aan ka dambaysiiyey waxbarashadan iyo warbixintan dugsigan collegekan Horseed guud ahaan iyo Horseed Schoolsba. Dugsiyada Horseed waxaa la aasaasay 2009-kii, muddo iminka laga joogo 13 sannadood. Waxaanuu ka kooban yahay dugsigu qaybaha kollejka iyo qaybta dugsiyada hoose dhexe oo saddex qaybooda, qaybta secondary-ga, qaybta IT-ga iyo kombyuutarka, iyo qaybta ABE-ga oo ah waxbarashada ardayda waxbarashada ka habsaantay oo si kooban loogu dhigayo waxbarashadii. Dugsigan Horseed dufcaddan maanta oo ah dufcaddii 10aad waxaa ka qalin jebinaya 300 oo arday, waxaana dhigta guud ahaan dugsiyada Horseed arday ku dhadhow 2000. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in dugsiyadeenna astaantoodu ay tahay ama halkudhigoodu uu yahay akhlaaqda, waayo waxay noogu qoran "Alakhlaaqu simatunaa waalcilmu hadafunaa", oo macnaheedu yahay akhlaaqdu waa astaantayada haddaannu ree Horseed nahay, aqoontuna waa hadafkiiyo ujeeddada aanu leenahay. Dugsiga Horseed, gaar ahaan qaybta kollejka, waxaa ka qalin jebiyey 10 dufcadood sidaan sheegnay. Ardaydii ka qalin jebisay inta ugu badan maanta macallimiinta Horseed College dhigtaa.
Waxa ay ahaayeen ardaydii maalin maalmaha ka mida sidaad maanta halkaa u fadhidaan u fadhiyey, gaar ahaan macallimiinta iminka waxa weeyaan wax idiin dhigay idinka qaar badan oo ka mid ah. Idinkuna berri uunbaad, haddii Alla yidhaahdo, halkaasoo kale idinkuna soo istaagi doontaan, mar haddii maanta aad qayb ka mid ah waxbarashadiinnii aad soo gebagabayseen. Horseed, sidaan idiin sheegay, waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, sida qaybta IT-ga oo iyaduna aanu iminka horumar ballaadhan ku samaynay. Waxa aanan ballan qaadaynaa ardayda qalin jebisay, bushaarana uga dhigaynaa, gaar ahaan dufcaddan 10aad u gaar ah, laba barnaamij aba laba brograam oo bilaash loogu dhigayo IT-ga. Ardayda aan iminka ka qalin jebinayn ee luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka ka qalin jebinaysa, waxaa si free ah oo bilaasha loo barayaa kombyuutarka iyo qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa iyadana si bilaasha loo barayaa oo aanu ka faa'iidnay khibradihii horena soo dhaafaya, si ardaydu u helaan xirfad ay ku shaqaystaan, barnaamijyo ardaygu uu markiiba markuu luuqadiina barto, kombyuutarkiina barto, uu ku shaqo tegi karo ama uu ku heli karo xirfado uu ku shaqaysto. Waxaa ka mid ah office managementka iyo qaabka loo maamulo xafiisyada, haba ugu sarreeyaan kuwa dowladdiiyo. Barnaamijyadaana ardayda bilaash baa looga dhigayaa. Diiwaangelintuna waxay bilaabmaysaa bisha sagaalaad, insha Allah. Waxaanu ahmiyad siinay barashada ama waxbarashada hablaha. Waxaanu in badan ku hamiyeynay in mar kasta kor loo qaado waxbarashada hablaha. Ilaahay mahaddii, tirada ugu badanee dugsiyada dhigata waxaa u badan iminka hablo. Weliba aan ku daree, qiimaynta aanu samaynay hablaha iyo inamada, waxaa dadaal badan hablaha, dadaal badan oo ka dadaal badan inamada. Inamada laftirkoodu dab yar ma shidayaan, laakiin annagu comparingkii iyo isbarbardhiggii aanu samaynay ayuun baanu doonaynay inaan halkan ku soo gudbinno. Waxaan mar labaad carabka ku adkaynayaa in fursadaha laga faa'iidaysto iyo in nabadda aynu adkayno. Khudbadda ma dheeraynayo. Waddankeennu waa waddan yar oo curdina, wuxuu u baahan yahay idinku berri waxaad tihiin mustaqbalka dalkan baad tihiin. Berri madaxdaad noqonaysaan, wasiiradaad noqonaysaan, madaxweynaha xataa idinku jira, waalidiin baad noqonaysaan. Waayo Horseed iminka waxaa keena ardaydooda keena qolo aan macallin u ahaa, rag iyo dumarba, oo isagoo ilmihiisii ama carruurtiisii wata odhanaya: "Macallin, waa adigii macallinkay ahaaye, anigana ilmahaygana u sii dhiga ama iskuulkan ku daraya." Waxaan ku soo koobayaa ama aan ku soo gebagabaynayaa, mar kasta macallimiintu waxay idinku yidhaahdaan: waxaad tihiin mustaqbalkii dalka, mustaqbalkii dadka, waxaad tihiin hogaamiyayaashii ummaddan. Tusaale yaroo kooban oo qiso macallin iyo dhex martay nin qaadiya oo markii aan akhriyey anigu aan ilmeeyey, dareen bay ii samaysay. Waxay dareen iigu samaysay, mar kasta waxaan ardayda ka hor nidhaahno ayaa mararka qaarkood practical lagu arkaa ama si rasmiya loo arkaa. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Yeman. Macallin ka mida macallimiinta dugsiyada waddankaa wax ka barayay ayaa maalin maalmaha ka mida dayn lagu yeeshay. Qofka marka dayn lagu yeesho, haddii daynkaa uu wakhtigii ku bixin waayo, waa la xidhaa. Dabeetana macallinkii oo la xidhay ayaa waxa marka xadhig kadibna waxaa la qaadaa ballan maxkamadda qofkani si uu garsoor u hortago. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa macallinkii la horgeeyey garsoorkii maxkamadda, iyada oo labada qof ee ka mudiciga iyo mudici calayhiga, ka dacwoonaya iyo ka laga dacwoonayaba, gartooda la dhegaysto. Ninkii markaa deynka lahaa wuxuu yidhi: "Ninkan waxaan ku leeyahay deyn, ninkan waxaan ku leeyahay deynkii, wakhtigii loogu talagalayna kumuu bixin." Ninkii garsooraha ahaa ayaa muraayaddii hoos kaga dejiyey, mise ninkan dacwaysanaha ah ee la eedaynaya waa macallinkiisii. Weliba waa macallinkiisii ku odhan jiray: "Waxaad tahay qaadiga mustaqbalka, waxaad tahay madaxweynaha mustaqbalka, waxaad tahay maayirka mustaqbalka, waxaad tahay wasiirka mustaqbalka." Dabeetana qaadigii wuu ishayn kari waayey. Wuxuu u yeedhay garsoorayaashii ama dadkii looyaradii ka ag shaqaynayay mid ka mid ah. Waxaanu dhegta u saaray: "Lacagta ninkaa lagu leeyahay anigaa bixiyey." Kadibna maxkamaddii, iyadoon dacwaddii ninkii kale deynta lagu lahaa aan la dhegaysan, Ayuunbuu qaadigii jelis dubi yaraa ku dhuftay miiska. Waxaanuu yidhi, maxkamaddu way xidhan tahay, ninkii deynka lagu lahaa deynkiisii, ninkii deynka lahaa deynkiisii waa la bixiyey, waxaanay ugu jirtaa khasnadda maxkamadday ugu jirtaa iminka laga bilaabo. Dabeetana ninkii wuu yaabay macallinka ayo, wuxuu yidhi, talow yaa lacagtii bixiye? Adu lacag maad bixine. Farxad iyo naxdin baa iskugu biiray. Intaa kumuu daynine, ilaa ninkaa deynkiisii waa laga bixiye. Markuu baxay buu ka daba baxay. Dabeetana wuxuu ku yidhi arrintan, ninkii deynka lagu lahay macallinkaa baa yidhi, maxay arrintani ahayd? Dabeetana wuxuu ku yidhi, anaa kuu sheegayoo meel buu geeyo, sharaab buu siiyo. Markuu nafisay ayuu ku yidhi, anigu waxaan ahay ardaygaagii hebel, waxaad igu odhan jirtay waxaad noqon doontaa mustaqbalka dalkan, waxaad igu odhan jirtay waxaad noqon doontaa madaxda dalkan, waxaad igu owaanin jirtay inaan waxbarashadayda ku dadaalo. Halka aan gaadhay maanta adigaa gaadhsiiyey, halka aan gaadhay maanta adigaa gaadhsiiyey. Macallin, deynka anigaa kaa bixiyey, abaal intaa ka badanna waad igu leedahay. Macallinkuna inta badan adduun ma helee, abaal buu helaa. Waxaan markaa idinkula talinayaa in aydaan isdhigan inaad tihiin in inkastoo maanta mas-uuliyad iyo xil haya ama magac leh, uu maalin uun arday ahaa oo uu qalin iyo buug uu sitay, oo aanay ahayn wax uu qof ku dhasho, ay ku xidhan tahay iyo dadaalka qofka iyo qadarkiisa. Intaasaan xafladda ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.